Marka sawirka markaa isku fiirisid waa yaabaysaa, maba aqbalaysid, aqligaaga xataa wuu kaa diidaa inaa waxaan aqbashid.
Laa ilaaha ila Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkaysa Kiona Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan ugu cusub tahay subscribe oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Ha ilaabina muuqaalka like aad saarto, maxaa yeelay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu dad aad iyo aad u tiro badan uu gaaro. Marka saas darteed muuqaalka like iska saar, like-ta wax weyn maa, daatada kugu socotaa, like iska saar. Sidoo kale subscribe ha ilaabin. Waxaan rabnaa isbuucan 10,000 oo subscribe inayna soo booqato, 10,000 oo cusub oo subscribe ayaa u baahan nahay inayna soo booqato. Marka si codsi ah subscribe saar walaal, si walba daatada kugu socotaa. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenbo, yaab ayaa isdaba yaal, yaab yaab yaab. Weliga haddii arrintan hore aa u arkin, waa yaab ha isku dhihin. Arrintan arrin lamida hore looma arkinba oo lagu yaabi karo. Yaabkii u weynaayo waa kan. Waxaa hore loo maqlin, hore u dhicin, dhaqanka Soomaalida lagu kasayn, diinta lagu garanayn ayaa haddaba dhacday. Maxay tahay? Gabar ayaa waxay iska dhigtay wiil. Haddaba laga yaabaa inaad maqashay wiil gabar noqday. Haa, waa la arkay, like Blue Makeup oo kaleeto, Bashiir America oo kaleeto, laakiin haatan waxaa la leeyahay gabar ayaa wiil isku bedeshay. Wax walba oo wiilka uu leeyahay way samaysatay, qalliinay gashay, wax walba waa loo sameeyey, wax u dhiman ma lahan. Haddaba haddii aadan arrintan hore u arkin, waa yaabay ha isku dhihin. Yaab haddii la dhaho, arrintan wax ka yaab badan amba ugu weyn in lala yaabo ma jirto. Haddaba sawiraanta ayaan soo helnay, halkan ayaa ka arki kartaan sawiraanta gabadha ee wiilka isku bedeshay. Abaay miyaa dhahaa mase baraadaa dhahaa? Koley ma garanayo waxaa dhaho. Haddaba magaca gabadha marka hore la dhihi jiray iyo haatan oo ah wiil, magaca uu baxsaday ma garanayo aniga, balse waxaa laleeyahay waxaa dhalay nin hadda kahor dhihi jiray muusikada dembi maaha oo Nairobi ku nool, magaciisa wallahi si fiican muu aqaano, ayaa dhalay. Gabadhan iyadoo gabar ah ayaa TikTok isticmaali jirtay. TikTok ayay kastoo fans ah ku leedahay, halkaas ayaa laga yaqaanaa. Haddaba dadkii ku xirnaa la sheekeysan jiray ayaa hal sano mise hal sano bar kadib waxay arkeenbo gabadhii oo wiil isku bedeshay, misna shukaansi doon ah. Waa la yaabay, madaxa la qabsaday, qof walba istooba ku dhegtay. War waxaa la waxaan soo maaha gabadhii? Haa, waa la fiiriyey. Marka labada sawir aad isku fiirisidna, wallaahi ma aaminaysid in waxaani ay gabar ahaan jirtay misna wiil isku bedeshay. Waayahay, waa usoo laabanaynaa arrintaas gabadha, balse arrintan ma jirtaa? Cilmiyan ayaa iska weydiinaynaa. Haa, way jirtaa in gabar wiil iska dhigto. Maxaa sababi kara? Waxyaaba badanaa sababi kara, balse gabadha haddii ay doorato inay wiil iska dhigto, way iska dhigi kartaa. Arrintan waxay ka jirtaa inta badan wadamada Yurub ayay ka jirtaa, oo dumarkooda iska dhigaan wiilal, wiilashoodana iska dhigaan gabdho. Horta arrinta wiilasha gabdhaha waa la ogyahay, taas oo Soomaalida kuma cusub, balse Soomaalida waxay u baahan yihiin in laga jaahil bixiyo arrintan. Qasab waaye, waxay isweydiinayaan arrintaas ay u dhacday iyo sidee gabadhan u sameyn kartaa waxaan. Waxa la dhahayaa jiro qaliin oo lagu sameynayo gabadha xubinteeda taranka ayaa lagu sameynayaa, halkaasi ayaa qaliin lagu sameynayaa. Kadib waxaa loo sameynayaa waxa ay ragga isticmaalaan ayaa loo sameynayaa. Qaliinkaas haddaba sidee caafimaadkooda ku yahay markii ay marayaan? Haddaba qaliinkaas markay marayaan, laba arrin ayay u dhexeeyaan oo kala ah nolol iyo geeri. Inta badan kuma guuleystaan dumarka qaliinkaas. Yurub qaliinkaas markii lagu sameeyo kaleeto 100 gabdhood, Yurub waxaa dhintaan 50 gabdhood, taas oo ku cadeyneyso in ay nasiib ay tahay ama shul iyo shal inay tahay. Haddaba qaliinkaas ma qaali baa mase waa raqiis? Intees lagu sameeyaa? Waa qaali, aad iyo aad waa qaali. Africana lagama helo, Yurub maahane Africa way yar tahay, wadamo yar ayaa lagu sameeyaa sida aan kusoo baranay. Kenya oo kaleeto haa, waa lagu sameyn karaa, laakiin Yurub ayaa inta badan waxyaabaha noocaasi ah lagu sameeyaa. Haddaba waxaa bilaabay Michael Jackson ayaa waxaan bilaabay oo isku bedelay dumar. Kadibna markii uu waxaas uu bilaabay, dumarkiina ay bilaabeen in ayagana ay rag isku bedelaan.
Marka wax hadda bilowda maaha, waa wax mar hore jiri jiray, balse Soomaalinimada ayay ku cusub tahay iyo weliba islaamnimadeena mana fareyso in waxa Ilaahay adiga uu kuu dhaliyay aad iska bedesho.
Laa ilaaha ila Allah.
Mar walba wax kaaga sharaf badan ma lahan. Midabkii Ilaahay kuu dhaliyay inaad iska bedesho waa qalad. Qaabkii Ilaahay uu kaa dhigay, female iyo male ama rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, inaad iska bedesho iyadana waa qalad. Ragga ayaa la arki jiray ayagoo dumar iska dhigaya, balse hadda dumarkii ayaa rag iska dhigaya. Taas waxaa la dhihi karaa bareejo. Ragga haddii lagu cayn jiray, haatan dumarkii ayaa bilaabay in ay xubinta taranka bedelaan, rag iska dhigaan, timaha ay iska xiiraan sida ragga jeega xiirtaan. Okay, hadda qalliinka ka hadalnay. Haddaba maxaa keeni kara marka iyada, maxaa ku khasbi kara iyadoo dareen dumarnimo qabto inay rag iska dhigto? Koley waxaa jiraan dumar marka la dhalo kaleeto ama ay dhashtaan, qaarkood waxay lasoo koraan rag. Haddii gabadha iyadoo yar ay wiil lasoo ciyaari jirtay, wiil lasoo kortay, waxaa laga yaabaa gabadhaas in inta badan ay u badato dhanka wiilka. Marka dareen laga hadlo dhanka wiilka, waxaa jiraan gabdho feertamayo sida ragga u feertamayo, ragga qaar ka awood badan. Gabdho waxaa jiraan markay hadlaan ragga camal ah, marka kuwaasaa u badan ee waxa noqon kara rag ayagoo gabar ah. Marka la fiiriyo dareenkeeda dhanka gabarnimo iyo dhanka wiilnimo, waxaa badan karo dhanka wiilnimo, taas oo sababi karta inay ugu dambeyn ay wiil iska dhigto. Kuwa ragga ah ee ayagana iska dhigayo naagaha ama gabdhaha iska dhigayo, ayagana waa sidaas oo kaleeto. Maxaa yeelay iyagana haddii la isku qiimeeyo dareenkooda xagga ragga iyo xagga dumarka, dhanka dumarka ay u badan yihiin, saa darteed ayay dumar iskaga dhigayaan. Wiilka haddii asagoo yar uu gabdho lasoo koro kaleeto amba lasoo tacabeero kaleeto oo lasoo weynaado, ugu dambeyn dhaqankooda ayuu yeelanaa. Marka mar walba waxaa wanaagsan in la kala ilaaliyo ciyaalka markay yaryihiin gabdhaha iyo wiilasha, in wiilashana si khaas loo koriyo, gabdhahana si khaas loo koriyo, in la isku dhex dara maaha. Taas waxay sababaysaa ugu dambeyn in gabadhiina wiil ay noqoto, wiilkiina uu gabar noqdo. Marka sawirka markaa isku fiirisid waa yaabaysaa, maba aqbalaysid, aqligaaga xataa wuu kaa diidaa inaa waxaan aqbashid.
Laa ilaaha ila Allah.
Qoftaan ma gabar ahaan jirto? Wallaahi qof aqbalayo male. Even me marka la ii soo diray waa aqbali waaye. Waxaan dhahay waxaan ma soconayaane, wax soconaya noo keenay hana waaline. Kadib waa soo baaray, soo fiirfiiriyey muuqaalada horaan fiirfiiriyey, sawirada hore horaan fiirfiiriyey, kadib aan aqbalay. Laakiin idinkan waxaan u maleynayaa inaad iga ogolaaweysiin arrintan, balse waa arrin xaqiiq ah oo aad iyo aad ula yaab leh. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, wax dhiman ma lahan. Marka arrintan haddaadan arkin ma dhihi kartid waa yaabay, ma dhihi kartid ceeb waa yaabay, ma dhihi kartid. Nin aanan arrintan arkin, horey usoo arkin, waa yaabay ma dhihi karo. Anagoo la yaaban Fuaad Blue Makeup, anagoo la yaaban oo dheheen war adoo nin raga maxaa dumar kaa dhigay, haatan waxaa soo baxda Faarax gabar ahaan jiray oo haatan wiil iska dhigay. Yaab. Marka wax walba dunidan waa u joogtaa. Mar walba muuqaal duwaay waa sheegaa, wax walba dunida waa arkaysaa markii laga reebo Ilaahay subxaanahu watacaala. Inta kale wax walba oo kale waa arkaysaa. In Allah inaa raajicuun. Marka waa akhir zamaani, hala cibaadaysto, wax walbana fishta intaa Ilaahay aan ka helin. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan kooban ee arrintan aan uga hadlayay una xaqiijinaya asxaabteeda, maadaama dhanka Instagram-ka iga soo weydiiyeen, dhanka WhatsApp-ka ay dhaheen Sikiyo arrintan maxaa ka jiro. Aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad la soo socodsiisiin. Instagram-kayga follow dhaha, qaybta description-ka hoose ayuu yaalaa, commentigana pin kusoo qori doonaa, taa oo kaa saacideyso in wixii fariina halkaasi aad igu soo gudbi kartiin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan inoo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo aniga caafimaad qabo.